Mahadsantihiin. Kamid yahay Garyaqaan. Maanta yani waa ogahay inaa i aaminsan tihiin oo yani maanta igu kalsooneedeen, waa ogahay, laakiin caddayn aan igu tusiyay inaa xaaladan aa ku jiro aa ka bixi karinin ma haysanin. Haddayna maanta nii tusiyay in lay dhibaateynayo, inaan lay dhibaayo, in lay rafaadinayo, inaa waxayga baryaayo, inaa xaaladaas inaa ku jiro, yani caddeyn aan igu tusa ma haysanin. Laakiin Ilaah iska daayo, walaalkay Garyaqaan axadiintan ii tusiyey, Ilaah ka sokowna isaga yani maaragtay xaaladan ku jiro iga kor qaaday. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantaha, walaal macaan. Meeshaana kaaga mahad celinaya. Thank you so much aa ku leeyahay. Sidoo kale wiilasha kalena inaa u mahad celiya waa rabaa. CK, thank you, thank you, thank you, walaalo macaan. Thank you saa isoo garab istaagtay, saacodkaaga iigu deeqday. Aad iyo aad aa umahadsantahay, walaalo. Guuleysaa ku leeyahay, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo Jeceelow oo asagana marar badan codkayga igu caawiyey codkiisa. Thank you so much, walaalo Jeceelow, kuma ilaawin. Sidoo kale waxaana ilaawi karin Somali Reaction oo asagana mar kale yani isoo garab istaagay, asagana aad iyo aada kaaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo, ana dadka ina kale ilaawa ka cabsanaa. So sidoo kale waxaa u mahad celinayaa Sharma Boy, asagana u mahad celinaya. Sharma Boy, thank you so much, walaalo macaan, aad iyo aada u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo walaalkay Jabra, asagana mahad celin ma isku lihin, waa walaalkay, laakiin mahadsanidaa kuleeya walaal, saa garabkay ooga soo muuqata, shukran. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo, ilaho aan kala ilaawin. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo, yaa ilaawayaa? Sidoo kale Cumeera rabaa inaa u mahad celiya asagana. Thank you so much, walaalkayga. Hataa iskuma lihiin mahad celin ma isku lihiin. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantaa adigana, walaalkay macaan, shukranaa kuleeyahay saa garabkaygu soo muuqatay. Sidoo kale walaalkay Sig Soomaali, aad iyo aad iyo aad u mahadsantahay, walaalo. Wallaahi awalkaaga waxaa ku guda ma garanayay. Sida kulligiina waa mahadsantihiin wiilayaasha maanta codkiina igu caawiseen, garabkayga soo istaagteen. Wallaahi waxaan iigu abaalguda ma garanayo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Sidoo kale yaa kaloo mahad celiyaa? Waa kala ilaawo dadka. Sidoo kale dhammaantiina waa mahadsantihiin, guys. Wallaahi wiilasha maaragtay waxaa rabaa inaa u mahad celiyo kalaa gabdhayaasha oo gabdhayaasha codkooda ugu deeqa dadka, yani qofka markuu xaalad ku jiro, sida ani camal oo kalaa, qof ani camal oo kalaa oo serious ee marka uu jiro, maaragtay, ani camal oo codkiisa ugu deeqa TikToka jooga oo hadla. Aad iyo aad aan idiin mahad celinayaa sida quruxda badan leh oo garabkayga uga soo muuqata. Waa mahadsantihiin dhammaantiina, shukran aan leeyahay. Gabdhayaasha magacyadooda waa tiri karaa, waa sheegi karaa, maadaama aanan maaragtay aanan aan haddaan ii sheeg sheego inaad ka tagaa ka cabsan. Maanta ani ahaanteyda, insha Allah, hadday gabar Soomaaliyeed wax ku dhacaan oo serious ugu dhacaan, garabkeeda ahaan doono, inaa codkayga aan ku caawin doono, animadeedana aan ku caawin doono, insha Allah. Aad iyo aad. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ka hadlo, waxaa jiray wiil oo wiilkayga maaragtay ilmahayga yarkaa saqiirkaha aflagaadeeyaa jiray. Waxaa rabaa inaan halkan aan ka dhaho wiilkayga barasho wanaagsan. Wiilkayga waxaa la dhahaa Mascuud Axmed Bashiir Bardacadaa la dhahaa. Barasho wanaagsan, ma garate? Ani maanta waa awoodaa inaa aacaayo ilmahaaga, ma garate? Laakiin hooyaa ah ani ma u quuri ilmahaaga, waa jeclahay inaa caayo ma u quuri, laakiin waa awoodaa, waa ku dhaha maanta inaa intaa halka aa fadhiyo, intaasoo islaan i daawanayso, inaa waxaa rabaa ilmahaaga aa dhaho. Laakiin ani hooyo Soomaaliyeed ahay, ilmahaaga waa ilmahaygoo kalaa, ma caayayo mana aflagaadeynayo bas. Laakiin intaas ogsoono, ilmo inaacaysid ilmo kale in loo caayi karo, laakiin ani hooyo Soomaaliyeed ahay, ilmo ilmahaygoo kalaa waaye, Naa'ide iyo waa jeclahay, ilmahaygoo kalaa waaye. So ma caaynayo, ma aflagaadeynayo. Laakiin wallaahi maalinta wiilkayga ereygaas aa dhahday, wallaahi saa oga xumaaday, weligay wax oogama xumaanin, ma fahante? Yacni waxaas tax wax oo qof bil-aadan uu ku hadli karana maahan, ma fahante? Laakiin barasho wanaagsan, Mascuud abtiriskiisa aa ku abtiriya, ma fahante? Sidoo kale Waxaa rabaa, waxaa arkaya dad badan oo dhahaya, maaragtay, cimaamaday rabtaa, lacagay rabtaa, naagtan saan waaye, cimaamadka, cimaamad, cimaamad ba ayagan ka bartaba. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, cimaamad iyo dad la cimaamad, dad libaax loo dirdiray, dadkaas waa arki jire, laakiin aniga meeshaan ku mashquuli jirin. Wallahi runta haddaa rabtiin, meel kalaa ka imaada, nolol kalaa ka imaada, ma fahanteen? So cimaamaday rabtaa, saanay rabtaa, kanay rabtaa. Walaal, aniga cimaamad haddaa horta iniga dartiina aa ballanayga qaadaa cimaamad inaa usoo dhegsado, iniga dartiina, because maskaxda iga gasheen, quluubta iga gasheen, meel kasta iga gasheen. Cimaamaday rabtaa, cimaamaday rabtaa, lacagay rabtaa, lacag maa cid ka baraan meeshan. Qof kasta cimaamad wuu soo dhegsadaa, waa soo dhegsan karaa. 100 jeer aan ii fahansiiye taasne. Dartiina ballan aniga qaadaa cimaamad inaan soo dhegsan doono oo aniga ahaanteeda usoo dhegsan doono, ma fahanteen? Taasna intaas oga baxayaa. Sidoo kale waxaa rabaa inaan halkan aan mahad celin oga diro hooyaday macaan, Sayna Boole. Hooyo macaan, aad iyo aad iyo aad ay la kurbootay, aad iyo aad iyo aad ay la kurbootay. Wallahi been kuma sheegaya, hooyaday saaid ay la kurbootay, waxay la way dareemaysay, ma fahanteen? Soo hooyadeyda inta uga mahad celinaya. Hooyo macaan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. In hooyaday cod beena laga keeno oo la dhaho hooyadeed waaye, heerkaas in la gaaro, wallahi aada uga xumaayo hooyo. Yacni heerkaas hooyo islaameed oo meel fadhido la dhaha codkeeda.